بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, waxaynu in sha Allahu tacaala khudbadda maanta ku soo qaadan doonaa cibaado aynu dhammaanteen u baahannahay, qof kastoo qaangaar ahna ay waajib ku tahay inuu la yimaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ina abuuray, dabeecadna waa inoo sameeyey bani aadamnimo iyo basharnimo ah, taasoo ku dheehan laba arrimood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay: innahu kaana daluuman jahuula. Bani aadmigu waa uu dulmi badan yahay, waanu fudud yahay oo garasho yar yahay. Labadaa tilmaamood ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka ku abuuray: garasho darri fudayd ka dhalanayo iyo dulmi iyo xadgudub. Taasi waxay keenaysaa bani aadamku inuu dembigu ku bato. Yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar, habeen iyo maalin waa gafaysaan oo waa dembaabaysaan. Inagamuu dhigin Rabbi subxaanahu wa tacaala malaa'ig macsuumiina oo dembi aanu ka dhacayn, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu ku sheegay: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igtu wixii Ilaahay uu farana waa yeelaan, wixii uu ka diidana ama uu u diido laga nahiyo ma caasiyaanoo lama yimaadaan waxaan loo oggolayn, Ilaahay amarkiisa ku shaqeeyaan. Bani aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa kamuu dhigin, daluum jahuula buu ka dhigay, gafaya oo dembaabaya. Waana Ilaahay baa inoogu talagalayoo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: haddaydaan dembaabayn Ilaahay waa idin kaxayn lahaadoo qolo kale ayuu keeni lahaa oo dembaaba, deetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembi dhaafo. Marka waxaan kownka ka dhacaya ee dembi iyo gef ihi waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mashii'adiisii iyo doonitaankiisii kowniga ahaa. Waxaana la rabaa bani aadamku markii ay gafaan in ay toobad keenaan. Halka markaa laysku dhaafayaa waa halkaa. Halka laysku dhaafayaa ma aha in qofna aanu khaldamaynba, qofna uu wada khalad yahay ma aha. Bani aadamka o dhami wuu dembaabaya marka ba laga yimaado de ciddii macsuum Ilaahay uu ka dhigay: inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay dembigii dhacay sidee loo arkaa, tallaabada laga dambaysiiyo oo dembigii raacdaase maxay tahay. Intaasaa bani aadamku kala duwan yahay. Qofna dembigii ka dhacay ama dembiba uma arko, ama dembi wuu arkaa laakiin wax iska fudud oon weynayn buu arkaa. Qofna dembiga ka dhaca wuxuu arkaa buur dul saaran oo inay ku soo dunto uu ka baqanayo. Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu baa lahaa, sidii ku sugnayd Saxiix Albukhaari: ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabalin Yakhaafu an yaqaca calayh. Wa ina alfaajira yaraa dunuubahu kadubaabin mara calaa anfihi faqaala biyadihi haakada aw faqaala bihi haakada. Dadku mu'min iimaan leh iyo faajir bilaa iimaane bay u qaybsamaan. Mu'minku waa dembaabaa, laakiin markuu dembaabo dembiga wuxuu u arkaa buur dul saaranoo uu ka baqayo inay ku soo dhacdo ayuu dembigiisii u arkaa. Qofka meel ku soo dumaysa hoos joogaa muxuu sameeyaa? Wuu cabsadaayo, wuu baqaa, waanu cararaa oo tallaabooyin buu qaadaa uu naftiisa ku badbaadinayo. Qofka aan waxaan ku soo dumayaa waxba la ahaynise baqina maayo, cararina maayo, tallaabana qaadi maayo, uu iska fadhiyaya. Haddaba muslinku mu'minkee iimaan kelihi dembiga markuu ku dhaco saasuu arkaa. Waa hal dembi markuu ku dhacaba saasuu arkaa. Taasi markaa maxay keenaysaa? Inuu baqo, uu cabsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisa uu ka baqo iyo xisaabtiisa, uu cararo oo xagga Ilaahay u cararo. Hadihi taqwa. Alla ka cabsiguna waaba sidaa. Dadka mutaqiintae alla ka cabsadaa kuwa aan dembaabin maaha. Markuu Ilaahay sifaynayey addoomihiisa mutaqiinta ee taqwadii alla ka baqa laga helay, muu odhanin waa kuwa aan dembaabayn. Muxuu yidhi? Uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi الsaraa'i waاldaraa waalkaadimiina algayd waalcaafiina can الnaas wallahu yuxibu almuxsiniin waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru aldunuuba ila allah walam yusiruu calaa ma facaluu wahum yaclamuun. Waladiina idaa facaluu faaxisha aw dalamuu anfusahum, kuwa dembiga sameeya, dembigaasi ama ku weyn ha noqdo ama ku yar ha noqdo. Weliba cibaarada aayaddu idaa facaluu, lama odhanin in facaluu. Waaladiina in facaluu ma aha, waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum. Culamada balaaqadu way kala geeyaan labada erey ee in facaluu iyo idaa facaluu. Soomaaligana lahajaadkiisa qaarkood baa kala saara. Kuwa markay dembaabaan baa tacbiirku uu noqonaya. Lama odhan kuwa haddii ay dembaabaan, waa kala duwan tahay labadu. Kuwa hadday dembaabaan Ilaahay u soo noqda, halkaa maxaad fahmi karaysaa? Haddii kuwa hadday dembaabaan, yacni inay marna inay dembaabi karaanna inay dhici karto, inaanay dembaabinинaba ay dhici karto. Laakiin marka la waa kuwa markay dembaabaan, taa iyada maxaad fahmaysaa? Kolley way dembaabayaan, kolley way dembaabayaane. Waa kuwa markay dembaabaan, idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum, dembiye waaweyn ama dembiye yar yar, markay dembaabaan oo dembiga ay ku dhacaan Ilaahay bay xasuustaa. Dembigoodii baa ku noqonaya buur. Markaad Ilaahay xasuusato inaad Ilaahay hor istaagi doonto, kelmadda aad ku hadashay ee aanad ka fiirsan ee afkaaga soo martay, wallahi Ilaahay waa kuu qaban karaa. Hebel baad cayday, waad xamatay, diradiraabaad ka shaqaysay, waad laba wajiilaysay, waad dacaayatantay oo cid baad dacaayadaysay. Kelmadda afkaaga ka soo baxaysa kolkay kaa soo baxdo, Ilaahay haddaad xasuusanayso, arkaasi waa kii sida ahaa iska daa markaad tidhaahdo, kii markaas isagaa dadbaa. Haddaanay macno kuu lahayn ood iska duryamayso ood saaka tiri ood duhurka leedahay ood casarka leedahay ood berri ku celinayso oo dee markaa qolada kalaad noqonaysa.
Laakiin kelmaddu markay kaa soo baxday, hadday culays kugu noqonayso ood Ilaahay xasuusanayso, waad fiican tahay, rajaad leedahay. Laakiin waxaad maantoo dhan ku duryamaysaad ka sheekaynayso, eed bani aadan cunayso, eed cid caayayso, eed qabyaalad ku hadlayso, eed ummad isku dirayso, haddaanay culaysba kula lahayn qolada kale ee Ibnu Mascuud sheegay ayaa dee noqonaysa. Markaa qofka mu'minka ihi dembiga markuu galo Ilahay buu xasuusta. Idaa facaluu dakaruu, waa isku xidhan yihiin labadu. Idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah, Ilaahay bay xasuustaan, deetana way baqaan oo way cabsadaan. Faajirku isagu muxuu yahay? Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay: waina alfaajira yaraa dunuubahu kadubaabin mara calaa anfihi faqaala bihi haakada. Ka faajirka ihi marka uu dembiga ku dhaco, waxaan macno badan lahayn buu arkaa, sida diqsi sanka ka fulay sidaa yidhi oo kale, sheekadiisu iska sii wadanaya. Haddii xataa wax ku soo yar dhacaan, war malaha waa dembi, waar Ilahay waa qafuur raxiim, wuu sii wadaya. Xajkaa tegi doontaabay qaarkood ku fikiray, wuxuu ku odhanaya: war waxaan doonaan samaynaa, xajkaanu tegi doonaa, raggaan hortiis iska celinaynaa. Rag iska celi iyo rabbi ka baq meel ma wada galaan. Hadhow baan rabbi ka baqda samayn doonaa oo xajkaan tegi doonaa oo sanaan samayn doonaa, laakiin horta ragga aan iska dhicino oo kuwa yakhuuduuna maca alkhaa'idiin, kuwa iska dhex dabaalanaya dembiga, kaasaa iska dhex dabaashay oo qabiilkaagii iyo maxaygaagii iyo wixiiba wada caayay. Markaasaad leedahay maadaa hadlaya, maad reer hebel ahayn, kuwii nooca ah ee san ahayn jiray ee san samayn jiray, war hadal idinma yaala, aamus. Miyaad ku gaabsatay ninkii ku caayay? Kumaad gaabsanin, reer dhan baad dacaayadaysay, reer dhan baad cayday, yaa kuu fasaxay? Ma kula tahay in Ilaahay kaala xisaabtamayo? Isaga laftiisaa lagaa rabay inaad ku tiraahdo war Ilaahay ka baq, xabaal baad gelaysaa, xabaashaa reer hebel ma gelayaan, xabaashaad adigu gelayso waa reer hebel. Iminka qofku markuu meelaha socdo, kani waa ayo, waa reer hebel baa la yidhaahdaa. Laakiin xabaasha meydkani waa reer hebel ama xabaashani waa reer hebel lama yidhaahdo. Qof baa adigoo qofaad gelaysaa, qof ahaan baa lagu xisaabinaya. Waxaanaad isku wareerinayseed adduunyadaada iyo aakhiradaadaba ku seegaysaa waxba kuuma aha. Waajibaad Ilaahay saarayoo inay magta bixiyaan, taana adigu maad saarin, Ilaahay baa saaray. Maxaa kaa gala adiga? Ilaahay baa saaray inay magta bixiyaan, laakiin adiga dusha lagaama saarin. Reerka difaacna laguma odhanin, marka wax laga sheego jawaabna laguma odhanin, dembigay galaanna laguma qabanayo. Maxaa dusha kaa saaray? Hadday iin leeyihiin iyo hadday ammaanan yihiin labada midnaba, hadday ammaanan yihiinna adigu ma ammaanid haddaanad ficilkaagu ku ammaanin. Hadday iin iyo ceeb leeyihiinna adigu haddaad wanaagsan tahay ceebtu kuma raacayso. Marka maxaa la rabaa? Qofku inuu naftiisa u noolaado adduunyadeeda iyo aakhiradeedaba siduu u hagaajin lahaa, Ilaahay xuskiisana badiyo. Maxaa markaa la rabaa walaalayaal? Waxaa laynaga doonayaa towbadkeen, inaynu xagga Ilaahay u noqonno oo dembiga waynu ku dhacaynaaye, laakiin an yacqubahu alistikfaar lalisraar. Istikfaar baa laynaga rabaa, israar lama rabo. Faاstakfaruu lidunuubihim walam yusiruu calaa maa facaluu, labadaasaa la isu raaciyey. Idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah, Ilaahay bay xusaan. Ilaahay markay xusaan maxay sameeyaan? Tallaabay qaadaan. Tallaabada ay qaadayaan waa maxay? Faاstakfaruu lidunuubihim, Ilaahay bay u noqdaan. Ilah noo dembi dhaaf bay idhahdaan. Ilaahayow noo dembi dhaaf, Ilaahayow ii dhaaf, Ilaahayow ii dhaaf, Ilaahayow ii dhaaf bay idhahdaan. Walam yusiruu calaa maa facaluu, kuma sii adkaystaan wixii ay sameeyeen. Qaarkood Ilaahay ka baq baad odhanaysaa isagoo waxaan dhex dabaalanaya, markaasuu sii wadaya. Waxaan aad ku tiri wax weynba uma arko, waxaan aad leedahay iyo Ilaahay ka baqdan iyo waxaan aad leedahay Wax weynba uma arko. Laakiin hadduu qof kale oo aanu markii hore islaamku ku maqlaya arkay inuu maqlayay, miduu waxoogaa adduuna ka yar qaadqaadan jiray ama caynkan oo kale, haddii inuu yaxyaxaa laga yaabo. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Waxaa la odhan jiray Ilaahay ha ka dhigin cidda ku soo eegeysa ka ugu liita. Qofka cidda markay waxa dad badan markay ku soo eegayaan, waxaa jira aad dhowrsatood is ilaaliso. Wax kastood samaynaysa Ilahay wuu ku arkaya, kama qarsoonid. Haddaba Ilaahay araggiisu ha kaala cuslaado cid kasta araggeeda iyo ogaalka ay ogaalayso dembiga aad samaynayso iyo xumaanta aad ku jirto. Waxaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay addoonku markuu dembaabo, hadduu Ilaahay u noqdo yidhahdo yaa rabbi asabtu denban fakfir lii, Ilaahayow dembi baan galaya ii dembi dhaaf, Ilaahay inuu odhanayo acalima cabdii ana lahu rabban yakfiru danba waya'khudu bih. Addoonkaygii ma wuxuu dareemay, ma wuxuu ogaaday in uu leeyahay rabbi dembigiisa ama ku qaadaya ama u dhaafay, markaasuu deetana dembi dhaaf i weydiistay, qad gafartu lahu, waanu dembi dhaafay. Gafartu licabdii, addoonkayga waan u dhaafay buu Ilaahay subxaana wa tacala. Lakin waa kee de waa ka aynu sheegayno ee aayaddu ay sheegtay dakaru llah, ka Ilaahay xasuusanaya wey markuu dembiga ku dhaco ee israar iyo joogtayni aanay ku jirin, wuu ka dhacayaa, wuu joojinaya, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisanaya, go'aan buu ku qaadanayaa dib inaanu ugu noqonin. Ilan waa shuruuddii towbade. Towbadda shuruuddeedu maxay ahayd? Aliqlaac can idemb, dembigii inaad joojiso, waannadam calayh, inaad qoomamayso ood ka xumaato inuu dembigaasi kaa dhacay, inaad qoomamayso, waalcasmu calaa cadami alcawd, in aad go'aansato dib inaanad ugu noqonin, dib inaanad ugu noqonin inaad go'aansato ayaa lagaa doonaya. Hadduu markaa xuquuq bani aadan iyo waxyaala ahaan dee inaad iska celiso oo dee ka noqoshadii maaratay faraqaadkii aad ka faraqaadaysay baa waxaa ka mid ah inaad xuquuqdii iska celiso. Haddii kale qof aan dembigii faraha ka qaadin baad noqonaysa haddaad wixii iska sii haysato oo iqlaacaasuu gelaya. Taasaa markaa la rabaa ikhwaani fillaah inuu qofka mu'minkii ahaado. Haddii kale dee qofku faajir buu ahaanaya, qof walibana bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, dee qof walbaba adigaa iso arag xaaraanaa kaa dhacay, erey xaaraanaa kaa dhacay, gacan xaaraanaa laga yaabaa inay kaa tagto, adduun xaaraana ama wax ka sii yihiin baa laga yaabaa inuu kugu tago oo aad qaadato, waxyaalo badan baa laga yaabaa oo aad adigu yaryaraysanayso oo aad fududaysanayso. Xabad beriisa bay yidhahdaan culammadu, xabad beriisa hadda waa xabad xaqdarro aad ku qaaday waa dembi weyn weeyaan oo halistiisa leh. Laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Haddiiba uu dembi kula fudud yahay, noocuu doonaba ha noqdo, dembiba hadduu kula fudud yahay xaaladdaadu halis bay ku jirtaa. Culamadu waxay odhan jireen laa sagiirata maca alisraar walaa kabiirata maca alistikfaar. Haddii ku adkaysi iyo joogtayni ay jirto dembi yariba ma jiro. Wax kasta oo aad joogtaysa haba yaraado, dembiyada kuwa ugu yaryar ha ahaado, haddii aanay kaa soo gu'in inaad joojiso ood faraha ka qaaddo oo kolkuu kaa hor yimaado aad iska samaynayso, waa dembi weyn. Dembiga weynina haddaad ka naxaysa markuu kaa dhaco ood Ilaahay u noqonayso ood ka ooyeyso ood ka ilmaynayso ood qoomamaynayso ood ka tiiraanyoonayso ood Ilaahay Ilaahow dembi dhaaf leedahay dib ugu noqon maaye, dembi yar buu iska noqonayaa. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, balsuu Ilahay noogu baaqee, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Wuxuu Ilaahay u baaqay kuwii dembiyada dhex tiimbaday, asrafuu calaa anfusihim, way ku xadgudbeen nafahoodii oo dembiye fara badan bay sameeyeen. Kuwaasuu Ilahay leeyahay addoommahaygiyo, addoommahaygiyo Laa taqnatuu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dembi oo dhan Ilaahay wuu dhaafaa. Ee ii soo noqdoo toobad keena. Inahu huwa algafuur araxiim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin dhaafay. Wa aniibuu ilaa rabbikum, xagga Ilaahay u laabta. Waaslimuu lahu, isu dhiiba. Min qabli an ya'tiyakum alcadaabu uma laa tunsaruun. Intaan cadaabka Ilaahay iman oo wakti aan towbada la aqbalayn aanad gaadhin, markaad aragtay inay naftu ay kaa gurmayso, Ilaah waan toobad keen, Ilaah waan toobad, lagaama aqbalayo, lagaama aqbalayo. Laakiin waxaa lagaa aqbalaya intaad caafimaad qabteed ordayso, markaasaa lagaa aqbalaya toobad. Hadda toobadkeen baa lagu leeyay. Wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an ya'tiyakum alcadaabu uma laa tunsaruun. Waattabicuu axsana maa unzila ilaykum, diinta Ilaahay raaca. Min qabli an ya'tiyakum alcadaabu bagta, intaan cadaabka Ilaahay si kadis ah ku iman. Imisaa iyagoo digdigle ama xabad wiiftii qaada ama gaadhiba la dhacay ama wadnuhuba istaagay ama seexdoo soo kici waayey. Tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidu. Qaar badan iyadoo aan xataa bilaa muqadimaat, waxyaalo u horeeyey oo dareensiiyey in wax ka dhadhow yihiin iyadoo aanay jirin ayaa nafta laga qaaday. Ummad fara badan qaar baa iyagoo heesaya naftu ka baxday, qaar baa iyagoo khamri cabsan oo tumanaya ka baxday. Maa tadri meel alla meel aad ku dhiman doonto iyo goor aad dhiman doonto iyo xaalad aad ku dhiman doonto isma garanaysid. Maxaa adduunyadii kaaga hadhay ma garanaysid. Ma daqiiqad baa ku hadhay, ma saacad baa ku hadhay, ma maalin baa ku hadhay, ma usbuuc baa ku hadhay, ma garanaysid. Intaan sikadiisa ayaanay arrintu idinku dhicin oona idinku iman oonad hadhow calaacalin. Lowlaa akhartana ilaa ajalin qariib, Ilaahu maad waxoogaa ii dibdhigtid, waan sadaqaysan lahaa, waan toobad keeni lahaa. Walan yu'akhir allahu nafsan ida jaaa ajaluha wallahu khabiiru bima tacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbada hayna waafajiyo, khaatimada Ilaahay subxaanahu wa tacala haynoo hagaajiyo. Ilaahay inama oofsado inagoo caasiyayno, Ilaahay inama oofsado inagoo caasiyayno, inagoo dembi joogtayna Ilaahay subxaanahu wa tacala nafta inagama qaado. Towbada Ilaahay subxaanahu wa tacala hayna waafajiyo, dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, kii waalidkeen Ilaahay subxaanahu wa tacala ha dhaafo. Wasali allahuma wasalim calaa nabiyina Maxamed.